Ku dhowaad 500 ee qoys ee maanta ay ururka Midnimada Hiiraan gaarsiiyeen gargaarka biyaha macaan ayaa ku nool deegaanka Baarkuulow oo dhaca ku dhowaad 40 kilomitir waqooyiga Beledweyne. Dadka deegaanka, sida ay noo sheegeen, waxaa haysatay xaalad biyo la-aaneed oo aada u xoogan, waxaana dhammaaday biyihii dadka iyo xoolaha ay cabi jireen ee ku jiray baraagaha iyo bacaha biyaha dadka ay ku shubtaan deegaanka ku nool. Waxaa lacagta biyodhaaminta maanta lagu sameeyey soo sadaqaystay Muxsin Cabdalla Maxamed Cali. Haween iyo odayaal ka mid ee dadka deegaanka Baarkuulow ayaana ka mahad celiyey gurmadka loo sameeyey.
Ururka Midnimada Hiiraan oo biyaha noo keenay, muraadkoodii muraad muslimba Allah u sahlo. Hadda biyo ugu horreysay maanta noo keena waa biyahaanu. Biyahan haddaan idiinka faalleeyo, maantay inta caagay habruu ku kala shubanayiin, biri oon leeyaa laga joogaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad biyahaana noo sii wadiin haddaad wax meel ku ogtihiin. Marka muraadkiina Allah sahlo iyo muraad muslimbo. Cabdulaahi Maxamed Cali Khayr Allah siiyo, waa u mahad celinaynaa maadaama uu biyo maanta noo soo hormasiiyo oo noo keenay, muraadkiisana Allah sahlo.
Annagu waxaan nahay degmada Baarkuulow oo ummadda Hiiraan ka mid ah, kuna oonsan meeshaas. Hay'ad wax noo qabataana aynaba jirin. Waa ku dayacannaha meeshaas, xagga dawladda iyo xagga hay'adaha iyo wax walba wax nagama soo gaarin. Dad inta been loo sheega hataa ha laga tagaa jireen, lalooma sheegin. Meeshaas waa ku oonnay 40 kilomitir iyo welibana waa u jirtaa magaalada Beledweyne. Meeshaasaan ku oomannahay. Waxaa hadda noo yimid ururka Midnimada oo samafalka oo noo wada biyo, mahad ha ka gaarto. Waxaan leenahay Cabdulaahi Maxamed Cali oo sida naloo sheegay Nairobi ka soo diray lacagta biyahaas lagu soo qaaday oo wiilkaannii ah, waa u mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa.
Cabdi Muumin Cilmi, gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan, iyo xubno ururka ka mida oo dhankooda iyana hadlay ayaa sheegay in kaalintooda ku aadan caawinta dadka Soomaaliyeed ee ku haraadsan deegaano iyo degmooyin Hiiraan ka tirsan ay sii wadi doonaan.
Waxaan joognaa maantay tuulo la yidhaahdo Baarkuuli oo Beledweyne u jirto khaasatan 50 kilomitir. Waxaan mashruuca waraabiyan wadnaa, biyo dhaamintan oo ugu baransan mashruuca waraabiye. Meeshaan aad u jeedaan waxaa jooga dad tabaalaysan oo baad horta la barwan. Waxaa noloshu waa biyo, biyo ayaan hadda soo gaarsiinay. Waxaan rabnaa wax kaleeto. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Hiiraan meel kasta ay joogaan, sida saaxiibkii Cabdalle oo hadda oo dadkan tabaalaysan oo noogu soo dhiibay oo ururka Midnimada u soo marsiiyey oo uu yidhaahday biyo dhaamin iyo wixii kaloo la awoodi karo iyo wixii kaloo haysan isugu dardaro dadkaas biyaha loo gaarsiiyo. Dadka kale oo reer Hiiraan, khaasatan jaaliyadaha, maamulka gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan tuulooyinka joogo oon biyo dhanaan xitaan haysan oo biyo kuwo laga sugaayo Ceelgaal oo kale ay ugu sokayso oo u jirto khaasatan 40 kilomitir ay biyo ka sugaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda biyaha Hirshabelle, waxaan ka codsanaynaa in labarawalin biyo ay soo gaarsiiso horta meeshan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saakii biyo dhaamin soo gaarsiinay deegaanka Baarkuulow oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Runtii meesha aan maanta joogno waxaa ka jirto xaalad bini aadam runtii oo aad u liidato. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen intii meeshaani ay degnaayeen inaan weli la soo gaarsiinin wax biyo ah oo aysan soo gaarsiinin hay'adaha samafalka iyo bulshada maamulka gobolka Hiiraan. Ururka Midnimada Hiiraan wuxuu saaki isku hoolay siduu meeshaani duruufaha adag ay ka jiraan inuu biyo soo gaarsiiyo. Runtii shaqada adag iyo qoraxda kulmidna nama dhibayaan, waayo dadkeena iyo bulshadeena iyo dalkeena ayaan u adeegnaa. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay dadka maanta ee tabaalaysan oo biyaha u baahan ay wax soo gaarsiiyaan. Waxa biyaha maanta meesha aan soo gaarsiino soo sadaqaystay Cabdulaahi Maxamed Cali oo runtii ah muxsin Soomaaliyeed oo runtii markuu arkay dadkan walaalahooda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan ka damqaday, kadibna saasi sadaqada kusoo dhiibtay. Waxaa dadkaan meeshan ku sugan ayagana Ilaahay ugu baryay inaan roob soo gaarsiiyo oo Ilaahay qaboojiyo oo Ilaahay oonka iyo haraadka ku jiro ugu bedelo biyo iyo barwaaqo insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee la nabad keenay deegaanka Baarkuulow oo magaalada Beledweyne u jiro qiyaas ahaan 40 kilomitir in ka badan. Run ahaantii halkaas waxaan ugu tagnay dad aad u oonaa, haraad badanna u qabay biyaha iyo maarag sidoo kaleeto caafimaadka.
Halkaas waxaan gaarsiinay laba booyadood oo biyo macaan ah oon ka qaadnay Ceelgaal. Run ahaantii biyahaas waxaan wakiil ugu ahaynay inaan halkaas gaarsiino walaalkay Cabdalla Maxamed Cali oo runtii ah nin muxsin ah. Shalay wakhtigan oo kale ayuu ina soo gaarsiiyey. Maantayna waxaan joognaa deegaanka Baarkuulow. Run ahaantii dadkaasi aad ayay biyaha ugu oomanaayeen. Waxaan ku faraxsanahay wakhtigan kuleylka ah inaan halkaas biyo soo gaarsiino. Sidoo kaleetood meesha waxaan kula kulannay wax aan inaba caadi ahayn, maadaama mar horeetood ay biyihii ugu dambaysay. Dadkaasi waxay cabayeen biyo qaraar ama dhanaan ah ay ku noolaayeen. Maanta biyo macaanaan u keenay sida arkaysiin. Waxayna naga codsadeen fariin ayna soo fareen ayaa sidaan aheeday in maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalkaba aan fariintaas ka gaarsiino iyo dhammaan dadka muxsiniinta ah ee reer Hiiraan, ama jaaliyada ha ahaadaan ama ganacsatayaal ha ahaadaane. Dadkaasi aad ayay u tabaalaysan yihiin. Intaan biyaha dhaaminaynay, dadka degan buuraleyda ku hareeraysan gobolka Hiiraan waxay ka duwnaayeen dadka webiga qarkiisa degan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah Hiiraan Bile, deegaanka Baarkuulow, waqooyiga Beledweyne.